Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Walaalayaal, waxaan joognaa adduunyo. Waa inaad ogaataa adduunyadu waxay tahay. Waxaan joognaa daar dhammaanaysa oo jid la marahayoo la goynaya ah. Waa meel waxa cusub ay duugoobayaan, kii dhallinyarada ahaana uu gaboobayo, mulkigeedu iyo madaxnimadeeduna ay tahay mid ay dhammaanayso, khayrkeeduna uu yaraanayo, midka noolina uu yahay mid dhimanahayo. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ahaado mid garanahaya adduunyada waxa uu u joogo iyo xaqaarada iyo siday u liidato iyo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala sida ay ka tahay. Waxay yidhaahdaan dadka xikmadda badan, alayaamu sihaam waannaasu ahdaaf. Maalmuhu waxa weeyaan xabadihii iyo gamuunkii iyo leebkii weeye, dadkuna waa hadafka la tooganayo weeye. Maalmuhu waxay la mid yihiin xabadda oo kale. Meesha la tooganaya oo hadafka ah oo la shiishayaana waa dadka. Waalwaqtu, waqtiguna waxa weeyaan soconahaya, waqti kastana waxa weeyaan wuxuu la mid yahay gantaal kugu dhacay, ileen gobol adiga kaa mida ayaa go'aya, wakhtigaagii baa soo gaabanaya. Mar kasta waxa weeyaan oo wakhti uu kaa tago, cimrigaagii baa soconahaya oo gurmaya. Dadka ahlu cilmiga ah oo caqliga Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay iskugu daray, markay ogaadeen adduunyada Ilaahay inuu liiday, dadkiisa ateecana uusan amaalmarin oga dhigin ee janno uu ugu talagalay inuu ku amaalmariyo, Ilaahay agtiisana aysan ka dhammayn garab kaneeco, rasuulkuna uu ka zaahiday, uu zaahid ku dhex ahaa, fitnadeedana dadka oga dhigay. Markay sidaa u akhristeen oo u ogaadeen, akaluu minha qaliilan waqadamuu kaiira, wax yar bay ka cuneen, wax badanna waxa weeyaan waa hormarsadeen. Waxay cawradooda ku asturtaan iyo waxay baahida ka cunaan ayay adduunyada kaga kaaftoomeen, intii kalena waa hormarsadeen. Maxaa yeelay nadaruu ila addunyaa bicaynin faaxisa facalimuu annaha faaniya. Adduunyaday waxay ku egeen aragti dheer ayay ku egeen, markaasay waxay u soo baxday inay dhammaanayso. Dadkeedaa dhammaanaya, daaraheedaa dhammaanaya, maalkeedaa dhammaanaya, mulkigeedaa dhammaanaya, madaxnimadeedaa zuulahaysa, dhammaan way zuulaysaa, wayna dhammaanaysaa. Aakhire ayay eegeen oo fiiriyeen, markaasay waxay ogaadeen inay tahay midda baaqiga ah oo aan laga dhimanahayn lagana dheeraanahayn inay tahay bay ogaadeen. Adduunyadii waxay ka dhigteen marka markaba ay ku gudbayaan bay ka dhigteen, sidaasay ola macaamileen oo la dhaqmeen. Amiiru lmu'miniina Cumar ayaa wuxuu diray Abudardaa, wuxuu u diray Dimishq inuu diinka baro oo mucallim ahaado oo maamulo ayuu u diray. Markii uu gaaray reer Dimishq uu u tegey, ayuu wuxuu ku arkay dadkii adduunyadii raacay oo adduunyadii ku milmay ayuu ku arkay. Markaasuu dadkii iskugu yeedhay oo masaajidkii ugu yeedhay. Markaasuu wuxuu u jeediyey hadal dheer oo qiimo badan buu u jeediyey. Wuxuu ku yidhi: ahla Dimishq, antum alikhwaanu fi ddiin waaljiiraanu fi ddaar waalansaaru cala alacdaa. Walaalaha diinkaa tihiin, dariska idinkaa dariskaygii ah, acdaada kuwa la raba inay islaamka uga gargaaraan waa idinka. Hadal dheer ayuu u jeediyey.
Markaasuu waxaa ka mid ah hadalkiisii: maa lii araakum culamaa, maa lii araa culamaa'akum yadhabuun wa juhaalakum laa yatacallamuun. War maxaa idinkugu arkayaa inay culimmadiinni baaba'ayaan, kuwiinni jaahiliintaana aynan waxba barahayn? Maa lii araakum tajmacuuna maa laa ta'kuluun. Soo ma arkaya inaad tihiin kuwa jamcinahaya waxaynan cunahayn, wa tabnuuna maa laa taskunuun, dhisahaya daare aysan degnaanahayn, wa tu'ammiluuna maa laa tabluguun, hididiilanaya oo hamigoodu uu yahay meel dheer oo aysan gaarahayn. Markaasuu u sheegoo yidhi: ummado idinka horreeyey ayaa hididiilkan ku dhacay oo firfircoonida iyo nashaadkii ku kadsoomay oo adduunyadan dhisay. Hal mar bay wixii ay jamciyeen waxay noqdeen halaag. Hididiilkoodiina wuxuu noqday mid been ah, guryahoodiina waxay noqdeen qubuur bay u noqdeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: haadihi tarikatu caadin ya ahla Dimishq. Reer Caad waa kuwan wixii ay ka tageen. Adduunyada waxay ka buuxiyeen maal iyo awlaad bay adduunyada ka buuxiyeen iyo madaxnimo. Faman yashtarii tarikata caadin alyowma bidirhamayn. Wixii ay ka tageen reer Caad maanta yaa 2 dirham ku iibsanaya? Cid ku iibsanaysa male, cid ku iibsanaysa male. Maxaa yeelay wax halaagsamay oo dhammaaday oo baaba'ay bay noqdeen. Wahaakada addunya. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam meel intuu seexday ayaa xasiirkii uu ku seexday ayaa waxa weeyaan feerihiisa iyo dhinaciisa saameeyey. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: dirin fiican oo gogol fiican haddaan kuu samayna rasuulka Ilaahay oo ka war. Markaasaa nebigu yidhi: maa lii walidunya, aniga iyo adduunya maxaa isku nah? Maa ana fi dunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Adduunyada waxay iila mid tahay, buu yidhi, qof musaafir oo geed hoostii harsaday oo wax yar ku nastay, kabacdina ka socday. Adduunyadu sidaasay aniga ii tahay. Wax allaaliya wax la ii samaynayaa ma ay jirto, kuna mashquuli mahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada wuxuu ku tilmaamay lacib iyo lahwi iyo ziina iyo takaahur iyo tafaakhur, intaba Ilahay waa ku tilmaamay. Lacib ka lacibi sibyaan weeye, carruurta miday ku ciyaaraan oo kale wey. Lahwi ka lahwi lfityaan, dadka waaweyn midka lahwiga waxay ku mashquulaan u ah wey. Ziina ka ziinati niswaan, waxyaalahay haweenku isku qurxiyaan oo kale weeye. Takaahur waa waxa weeyaan tartanka iyo waxbadsiga, takaahur alaqraan, dadka isku da'da ah siday ugu tartamaan waxbarashada iyo horumarka iyo sidaas oo tartankaa iyo faankaas weeye. Watafaakhurun baynakum, dhexdiinnada waxa weeyaan faan oo waxa weeyaan wax la kala badsanahayo oo laysku faantamahayo wey. Ayadoo dhan baa waxay tahay faankaas iyo quruxdaas iyo cayaartaas iyo lahwigaas ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku shabahay kamathali gayfin acjaba alkufaara nabaatuh uma yahiiju fataraahu musfara uma yakuunu xutaama. Waxay adduunyadu la mid tahay roob da'ay. Roobkii markuu da'ay wuxuu soo saaray cagaar aad u qurux badan iyo doog. Wax yar ka bacdii cagaarkii waa isbeddelay, wuxuu noqday mid jaalla jaallaa oo midabkiisiiba doorsoomay. Wax yar ka bacdina wuxuu noqday xaabo ayuu isku beddelay. Wahaakada addunya. Bilowga hore way kula qurxoontaha, way dhaldhalaalaysaa. Qofku markuu xoogaa soo weynaadana waxa weeyaan waxaan dib buu u laabanaya. Wax yar ka bacdina wuxuu noqonayaa wax sariir yaalla oo sidaa loo gedgedinahaya ayuu noqonaya. Adduunyadii sidaa marka ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fi alaakhirati cadaabun shadiidu wamakfiratu min Allahi wa ridwaan. Aakhiro waxaa jira cadaab daran oo qofkii adduunyada ku kadsooma waxa weeyaan lagu cadaabayo. Waxaa jira makfiro iyo dembi dhaaf iyo janno Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii adduunyada sidaa u fahma, Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaas u badbaadinayo. Aan isweydiinno: ayna sukaanuhaa aladiina banow madaa'inaha? Aawa dadkii magaalooyinkeeda dhisay, wa shaquu anhaaraha, webiyada sameeyo, webiyada dilaaciyey, wa garasuu ashjaaraha, geedaha u tallaaloo beeraha u sameeyey, wa aqaamuu fiiha yasiiran, in yarna ku nagaaday oo macaasida ku dhex sameeyey.
Ayna dadkaasi xaggee ku dambeeyey? Maadaa sanaca aturaabu biabdaanihim? Maqaarkoodii iyo xibnahoodii turaabtu iyo ciiddu maxay ku samaysay? Waaddiidaanu bicidaamihim wa awsaalihim. Dixirigu markuu galay xibnahoodii iyo hilibkoodii uu dhex galay, muxuu ku sameeyey? Faidaa kunta munaadiyan fanaadihim. Haddaad qubuurihii soo martid, bal u dhawaaq. Wamura bicaskarihim, meeshay degan yihiin bal mar oo ay joogaan. Wandur ilaa taqaarubi manaasilihim, guryahoodu siday iskugu dhow dhow yihiin bal fiiri. Daarihii ay lahaayeen adduunyada iyo wixii ay kala degnaayeen iyo mid walba intuu dhul goostoo haystay, bal waxaad eegtaa dadkii naga tegey oo aynu naqaano meesha ay degeen, bal eeg daarahoodu siday iskugu dhow yihiin eeg. Was'al haniyahu maa baqiya ghinaah, bal midkoodii haniga ahaa weydii haninimadii muxuu ka hayaa. Was'al faqiirahu maa baqiya min faqri, kii faqiirka ahaa weydii faqrigii muxuu ka hayaa. Was'alhum can alalsuni alatii kaanuu biha yatakallamuun, lisaankii iyo carabkii ay ku hadli jireen, ummad ku maamuli jireen, weydii xaggee ku dambeeyey. Wa can alacyuni alatii kaanuu biha yubsiruun, indhihii ay wax ku daawan jireen oo wax ku arki jireen xaggee ku dambaysay. Was'alhum can aljuluudi alraqiiqa waalajsaadi annaacima, waxaad weydiisaa wejiyadii quruxda badnaa iyo maqaarkii iyo jismigii naacimka ahaa iyo xibnahoodii bal meeshay ku dambeeyeen weydii. Alaysuu fii manaazili alkhalawaati waalfalawaat, miyaynan dadkaasi aynan maanta ku sugnayn bahgooyo iyo dhul cidlo ah miyaynan ku sugnayn? Alaysa alleylu wannahaaru calayhim sawaa, habeenkiiyo maalinku mid u siman miyuusan agtooda ka ahayn? Qofka halkaa ku jira habeenna ma haysta, maalinna ma hayo. Alaysuu fii mudlahimmatin dalmaa, mugdi madow oo qundula miyaysan ku dhex jirin? Waqad xiila baynahum wa bayna alcamal, ayaga iyo camalkoodiina waa kala go'ay. Bal u fiirso, fakam min naacim wa naacima asbaxat wujuuhuhum baaliya, gabar qurux badan, wiil qurux badan oo wejigoodii uu noqday mid dhammaaday fara badan ah. Bal u fiirso, afkoodii waxaa buuxiyey dhacaanka ka soo baxaya jismigooda iyo urka ka soo baxahaya iyo siduu u baaba'ay ayay waxay noqdeen carun ayay noqdeen. Wadabbat dawaabu alardi fii ajsaadih, bahalladii yaryarka ahaa oo dixirigiiyo wixii la midka ah ayaa jirkoodii iyo xibnahoodii qulqulay oo qaaday. Fatafaraqat acdaa'uhum, markaasay xibin xibin u kala dhaceen. Soo ma jeed, xibin xibin ayay u kala daateen. Wallaahi kadibna ma aynan nagaanin xataa caadat alcidaamu ramiima, ilaa xibnihii lafihii soo haray ay noqdeen kuwa baaliyoobay oo dhammaaday oo ciidda ku milmay ilaa ay noqdeen. Faaraqu alxadaa'iq, beerahoodii way faaruqeen, guryahoodii way faaruqeen, axibbadoodii iyo saaxiibbadood way faaruqeen, duruqdii iyo shawaaricdii ay mari jireen ma marayaan. Tasawajat nisaa'ahu, haweenkii waa la guursaday, carruurtiina xoolihii bay la wareegeen, xoolihii bay ku mashquulayaan oo dhaxladeen. Ayagana halkaasaa dixirigu ku cunay oo ay ku dhammaadeen, dhacaankoodi iyo hilibkooda dhulka dhexdiisa ku dhammaaday. Kuwaasi miyaysan qaraabo nala ahayn? Miyaynan rixim iyo ahal nala wadaagin? Miyaynan maalin walba aynan qaadin ayagoo faxmi iyo dhuxul ah adduunyada aanan ka qaadin? Aawa daarahoodi, aawa hantidoodi, aawa magacoodi? Hal mar ayuu suulay oo baaba'ay. Yaa saakina alqabri gadan, berri ninka degaya daartaasow, ma aladii qaraka bidunya? Maxaa adduunyada kugu kadiyey? Waxaa tahay adiguna berri ninka la degaya ayaa tahay. Meel laga soo hadlo ma ahan, meel lagaa caawin karo ma ahan, meel la og yahay waxaa ku sugan tahay ma ahan, meel laguu soo gurman karo ma ahan, meel waxaa ku haysta aad sheegan kartid ma aha. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina madcama bni aadam jucila mahala lidunya. War bani aadamku waxa ay cunayaan ayaa adduunyada tusaale looga dhigay.
Wain qazaxahu wamallaxahu fanduruu ilaa maa yasiir. Cunnada aad cunaysaan laftigeeda adduunyada tusaale looga yeelo. Si kasta haddii bani aadamku cunnada u cunayo ugu tafannuno oo nuuca ugu wanaagsan uu sameeyo, bal waxaad eegtaan baa nebigu yidhi cunnadaasi waxay ku dambaynayso. Musqushuu geynayaa, sankuuna ka qabsanaya, gadaal uma eegi karo. Waa cunnadii ugu fiicnayd oo sida ugu fiican loo sameeyey weeye. Wahaakada dunyaa baa bay tahay waxa weeyaan xaqiiqadu adduunyaduna sidaasaa nebigu ku mithaaliyey inay tahay. Wax kastoo aad cuntid iyo wax kastoo aad dhistid waxay ku dambaynayaan kharaab iyo damaar iyo dhamaashay ku dambaynayaan. Faxmad illaah. Qofka maanta camalka u furan yahay oo waxa weeyaan fursadda haystow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahdi. Ogow xaqiiqada maalin maalmaha ka miday kugu imaanaysaa, ma saacado kadibba, ma maalma ka bacdiiba. Wixii aad camal falan lahayd samayso. Bacdu ahlilcilmi baa waxay yidhaahdeen qof baa odhanaya camalka wanaagsan baan jecla, mana camal falahayo, waxaan rabaa inaan wax qabsado, inaan wax hormarsado ayaan doonayaa, mana ku dhaqaaqayo. Niyadduu ka jecel yahay waa been. Hadduu jecel yahay waa ku dhaqaaqi lahaa. Xaqiiqada waxa weye waa ku dhaqaaqaya, uu dareemayo. Cali bin Abi Taalib wuxuu dhihi jiray irtaxalat iddunyaa mudbira, adduunyadii waa raratay wayna daba jeedis. Wartaxalat alaakhiratu muqbila, aakhirana way soo guurto, way soo raratay, wayna soo qaabilaysa. Walikulli minhumaa banuun, mid walibana waxay leedahay ilmo ayay leedahay. Adduunyaduna waraso ayay leedahay, aakhiraduna waraso ayay leedahay. Dadka adduunyada raacay waa dadkii ilmihii adduunyada wey. Dadka camalka wanaagsan iyo khayrka ku dhex joogaana waa ilmaha aakhiro. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. War carruurta aakhiro ka mid noqda oo aakhiro u camal fashaa oo adduunyada aan raacin, adduunyada ilmaheeda ha ka mid noqonin. Alyawma camal walaa xisaab. Maanta camal baa la samaynaya, waa la camal falanaya, laakiin xisaabi ma jirto. Wax ku xisaabinaya ma leh. Shar iyo khayr waxaad samaysid waa laguu dhigi. Wagadan xisaabun walaa camal. Berrina waxa weeyaan xisaab aan camal la socon wey, camalka dib aan laga sixi karin wey. Beri waa xisaab, taas in wax loo dhigta ayaa la doonaya. Nebigeennu wuxuu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, adduunyadu hadday Ilaahay agtiisa ka dhammaan lahayd garab kaneeco, maa saqaa kaafiran minha sharbata maa, kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Hal gaal koob biyaa kama cabin. Waxay gaalada uga cabbayaan oo ugu raaxaysanayaan Ilaahay agtiisaysan garab kaneeca kaba dhammaynba. Waa in qofku xisaabtama dakiga ah. Qofku wuxuu ku cibro qaataa hadduu nool yahay waxa dhacaya, waxa uu arkayo, waxa uu dareemaya, duruus buu ka siyaadsanaya. Waxaad og tihiin wixii dhacay, ummaddii halaagsantay oo baaba'day, oo kuwii daymaha lahaa iyo kuwii lagu lahaa buugaagtii ay ku qornaayeen laga yaaba inaysan waxba kaba oolinba. Saacad waaxida dhammaatay. Dad badan oo tamaninaya inay wax qabsan doonaan oo khayr.